Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaynu ku qabanaynaa tixda gabayga ah ee magaceeda laydhaa Dhambaal, oo ka hadlasa, la hadlasa dhallinyarada iyo dhaqamadeenna leexday ka hadlasa. Indhoweyd badheemaalka gabay dhoorka mansarine, ma dhambalin sidii dhoolonkoday dhagax kamaan siine. Dhayalgaygu iga dhaciyo aniga dheeldheele, murtiyaan dhammaystiray ayaan ku dhalminayaaye. Dhageey maqal dhambaalkan hayaan wadhab iyo dawe. Dhallinyaroy, dhaliishani maha wada dhammaantiine, dhangagaalaha idinku badan dhoorka loo jaraye. Ha ka dhowrsadaan ceebtayan dhowrta loo gurine, dhaqankiyo hidiyo dhammaan loox ku dhigayaye. Aan idin dhige iga dhugto dhuuxa hadalkay. Dhallinyaro, dhaliil baan arkaadu dhumuc weyne, dhayaliyo waxay idin la tay nabaadu dheeldheele. Dhiigiyo naftaa loo huriyo dhaqasha xoolaade, dhaboyo wadda loo cuno dhuuxa loo shubaye. Dhufayskana ragbaa ugu jiro dhowra nabadase, oo ay dhakool iyo hurdaba kala dhaqaaqe. Halka farashka ee buu dhigaa sahanku dhowraye, ma jabtada ilmaha loo dhigaa dhogor idin laye, oo madag dab laga soo dhalmiyo dhari la saaraye, oo dhallaanka baaqi caroog lagu dhawaaqaye. Dhaqan iyo hiddaan leeni iyo dhabay iyo diine, waa dhaxalawow iyo hawow soo dhignan jiraye, oo dhigiyo udubka sahoon cidina dhaafeyne. Dhallinyaroy, dhaliil baan arkaadu dhumuc weyne, dhiigiyo haddaaleediin uska lagu dhato. Dhaqankii shisheeyaa maxaa idin dhex qaadsiiyey? Dharka xidhashadiisiyo maxaa dhuubay maradiinna? Dhabbihii rasuulkii maxaa loogu dhici waayey? Dhafoorkiyo qadaadkiyo maxaa dhinaca loo xiray? Maxaa dheeha midabkii waxna dhabankii loo diray? Waxa dhoorka sare loola baxay dhimasha sowmaaha. Dhallinyaroy, dhaliil baan arkaadu dhumuc weyne, dhishkiyo waxaad daawateen dhaqan shisheeyaade. Wadhadii iyo ceeryaan waxaa dhibiica moodeene, dhulaynabadi taala tahriib uga dhaqaaqdeene. Dhalanteedka beenta ayaa dhara ku weydeene. Dhallaanyow, intaad boodasay talaa ku dhaaftaye, dhayamalaha ruuxan dhulmarin dhaygag baadilaye. Dhurwaagahiyoy hadka ku cunaa hirarka dhaadheere. Magafuu ninkii dhaaf lahaa buu dhexdow galaye, 10%kii dhabaray tala kasii dheere. Baddaa lagu dhammaado xagga dharshil baa tagaa. Dhul shisheeye adigoo tagoo dhuumasho jooga, hadduu ayga kuu dhigay ninkaad dharaabka doonaysay, dhulkooda mintaa kaaga roon dharagna waa yalle. Dhaqashuu ku roon yahay midhkan dhaxalu yeeshaye, dhigashana u daayo ma jiro dhayd la qorayaye. Wanu dheef macaanyo cid baan dhaafku odhanayn. Dhididkaaga ood hoorsataa dhilucugataye, dhulkood wax kala soo baxdaad dharaa ku gaadhaye. Dhadhan malaha aadmigu hadduu dhowrta ku guraa. Adigoo dhexdaa gaajo xidhantii allana dhowri, oo caafimaad ku dhanyoon cudur ku dhaandhaamin, dhiggaa lama barye ceebta waa laga dhaqaaqaa. Dhallinyaroy, dhaliil baan arkaadu dhumuc weyne.
Dhulka waxaydun mariseen shaqaan meel naloo dhigine, halkanaadanoon cidina dhalin baa la soo dhigaye. Qandidhiinaha iyo duliyo qalabkii loo dhibiye, dhulka wixii uu kala soo baxaa dharag idin yaale. Furka dhiisha agaanka iyo dhil moqorotaane, moqorkagama dhuuqdan biyaha dhuunxangeeyaahe. Inta dhowr cishana soo qadan dhacaaran maysaane, dhaqankeenni waa dayacdeen dhaadanaan jiraye. Dhabta waxa u taal mooye saxodhayda ku horreeye, kolkuu yara dhaqaaqana marbuu dhubuq ka siiyaa. Dhallinyaroy, dhaliil baan arkaadu dhumuc weyne, dhacadiid albeerkada ayaa dhinacu jiiftaane. Dharagiyo xaraga waa rabtaan la isu dhuuqaye, dhudhunkiina uma aamintaan dhidid ku yaalaye. Dhammaantiin xafiis baa rabtaa inaad dhex joogtaa. Afartaa dhaliishiyo murtida maysu wada dhaabay, ma dhegaystay kii gabay yaqaan wayska dhahayaane. Dhallinyara ujeeddada miyaan dhinac ka weydaarshay? Dhegey maqal dhambaal waanaan ku dhalminayaa. Mid kastaba sagaal lagu dhaliyo magaaci dheeraye, la dhooldhooliyo eebbahay garaashadow dhibye. Maskax dhooban iyo fiirada la iisu dhaafaye, dhugta waanadaydoo maqloo dhuuxa hadalkayga. Dhaqashadu dhaqaalay dhigtaa, ficilna waa dhige. Dhugashaduna sida dheemankay dhagaxa jiidhaye, dhufashadiiyo xooggana farsamo lagaga dheereye. Aan idin dhige, iga dhugto oo dhuuxa hadalkay. Xamaruu dhashii ka xaslayoodka dhaadhiciye, maska dhuuban soo dhuumayo soo dhiraan dhiriye. Dhanu maraba waayo wakaa yar soo dhacaye, caaradu ma dheeraysa oo qabatay dhuugiye. Laba geed ayay kala dhexdood xuubka dhigataye, dhabayay ka siisa wixii gala dharaartaas. Xarku dhuuxaskiiyo wuxuu dhira ku baabiyey, waa dhiiranaan iyo dadaal wuxuu ku dhaataye. Wuxuu sii dhacleeyaba halkii wuu ka dhaadhacaye. Dhurduhuna awood buuran iyo dhuxya ma lahayne, dhudhummada kaneecada ayuu dhaadad leegyahaye. Dhirta malabka buuxiyo wuxuu maqoradow dhanshay, waa talo dhaqaaqiyo ismaqal ficilkii dheeraa. Hadduu kala dhabbaro baa'idii kama dhammaateene, dhirta ubaxa kama soo gureen dhoorka geedahaye. Dhasha kaydka uma sii dhigeen malabkii dhoobnaa. Dhugadhaaba labadii dhigtaa niibka dhaadhacaye, hadduu kala dhabbara xoogu waa kala dhantaalmaye. Hadday kala dhintaan labada ruux waxiisma dheefshaane, mid kastaba dhankiisa cidlo haad ku dhacayaa. Dhoodhooma fiicniyo warka suuqa dhuuraysaane, dhallinyaroy dhammaantiin warkii waan dhammaystiraye. Haddaan dhagaha laabtiyo ku maqal dhugashadii ruuxu, ogow dhagaha laydhana ayaa lagugu dhaafaye. Dhugta waanadaydoo maqloo dhuuxa hadalkayga. Dani waxay ku dhowdahay qabiila iska dhaafaye, waa qabyaaladii lagu dhaqmo laga dhammaadaye, oo dhagaxya weyn lagu rogo kabad loo dhigaa, oo qaranka dhuuxiyo laftiyo dhaba loo dhigaye. Waa laba dharloo laga jiriyo dhuuni qaatahaye, waa nabadda kii dhaawacoo dhinac ka haataa. Dhulka jooga ciidana dhunkada dhuuxa muruqina, dharka xidhashadiisana idiyo raaca dhaqankeenna.
Rabbi baa nimcada noo dhigee mahadna qowdhiiba. Odayada dhafoorka cadi way kaba dhaqaaqeene, dhallinyarada joogtay nasiibbaa u dhalateene, dembigay iska dhowroo dhulka dhabuugu raaxaysta, dhanka midigta diintana ku hay muruqa oo dhibsan, dhanka midigta diintana ku hay muruqa oo dhibsan, oo dheeman ciid iyo xaslada calanka loo dhaartay, oo dheeman ciid iyo xaslada calanka loo dhaartay.